Haddaad dhegaysato dadka, markaad dhegaysato markay hadlaayaan, meesha oo cilada ka jirto waa lagu wada tilmaamaya, laakiin si dhawaaq dheer laguma dhaho. Aniga korna u sheegay, hoosna u sheegay, dhowr jeerna waa sheegay. Soomaaliya waxaa haysato hoggaan xumo, leadership issues Soomaaliya haysato. Bottom line meesha waa maamulka wuxuu imaanayaa markaa leaders ah heshid oo ka shaqaynayo wax danta dalka ah, dadka ah ka shaqaynayo, ayay maamulka unu hagaagaa. Leaderka waqtiguu qaadanaya. Maanta hadda waqtigaan wada qaadanay inaan wada fadhiisano, wada hadalno, maxaa dana, maxaan dan ahayn. Intaas waa lasoo samayn kari, wasaarad kastaa loo samayn kari. Wasaaraddan sharcigeeda muxuu yahay? Agaasimaha guud xuduudihiisa maxay yihiin? Agaasima ku-xigeenka maxay xuduudihiisa yihiin? Waxaas dhan waa la qori kari. Kadib waxay u baahan tahay leaderska inuu fuliyo ama waxaas lagu heshiiyey. Hadduusan leadershipka uusan daacad ka ahayn, Soomaaliya ma hagaagayso. From bottom leadership markaan ka leenahay, dadka waxay toos u abaaraan madaxweynaha. Madaxweynaha keliya maaha leaderska, waxaa wasiirada leader ah, maamul goboleedyada madaxweynahooda leader ah, waxaa leader ah, maxaa la dhahaa, leaders oo diinta, kuwa dhaqanka, waxaan dhan waa leaders waay. Ayagaa marka haddii uu qof qaaba qabiilkaada hadduu u kala danaaninayo laba qof oo walaalo ah oo dhalatay, ya hadduu u kala danaaninayo, uu leeyahay aniga Xasanaan siinaya, Xuseen ma siinaya, ama Cabdiyaan siinaya, Caasho ma siinaya, meesha ay ka imaanayso maamul xumadaba kasoo daadegayso waa meesha. Marka Soomaaliya bottom linekeeda waxa haysto waa hoggaan xumo gaamurtay oo aan meel oo lagala xisaabtama aysan jirin, shacabkiina aysan lahayn awood ay kula xisaabtamaan ama aan loo siinin fursad ay kula xisaabtamaan. Marka haddii la helo leaders oo waddankan danaynaya, wasaaradaha danaynaya, horumarinta waddanka danaynaya, waxaan is leeyahay Soomaalida dad xunamaha aqoon-yahan waa ka buuxaan, fursadahana way jiraan oo lagu shaqayn karo, laakiin leaderskii oo la rabay oo jihayn lahaa waddankan yaanan la haynin.